Anigoo ah caqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee dowlad gobolka Waqooyi Bari ee la sii daayay xalay 20-kii Oktoobar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Run ahaantii waxa weeye waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay noqon doonto insha Allahu dowladd ummadda Soomaaliyeed u aydo oo loo baxsado, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golaha wasiirada inay yihiin.
Waa beesha Ogaadeen oo si buuxda u taageertay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ku dhawaaqday inay qeyb weyn ka tahay dowlad-goboleedka kadib ku dhawaaqidii xilal sare oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari looga magacaabay beesha Ogaadeen. Beelaha Kuumada oo ku dhawaaqay in maamulka Waqooyi Bari ay ku taageerayaan hanaanka dowlad-dhiska ee xilligan ka jira iyo inay qeyb ka noqdeen markan golihii fulinta ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee wasiirada oo beesha Ogaadeen xubno ay ku yeelatay golaha wasiirada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Caaqilka guud ee beelaha Kuumada oo hambalyo culus u diray dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale caaqilka guud ayaa ku dhawaaqay in beelaha Kuumade ay la shaqeynayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay ku taageerayaan. Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadatay tallaabo muhiim ah oo beesha Ogaadeen laga mid dhigay golaha sare ee fulinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aysan helin beelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hambalyada taageerada beelaha Ogaadeen ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku soo aadaya kadib markii la magacaabay wasiir Cabdiweli Xuseen oo beesha Ogaadeen xil sare dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga magacaabay. Fariinta caaqilka guud ee beelaha Kuumade, taageerada xooggan ee beesha Ogaadeen ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku dhawaaqday iyo garab istaaggan ay ku dhawaaqday kadib magacaabidda ka mid noqoshada wasaaradaha ugu saameynta badan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee beesha Ogaadeen iyo fariinta culus ee caaqilka guud ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana guda gelin fariinta iyo muuqaalka iyo warbixintan, fadlan muuqaalka la egtaabo oo usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa beesha Ogaadeen oo si buuxda u taageertay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Beesha Ogaadeen oo ka mid noqday golaha wasiirada, gaar ahaana golaha fulinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa noqotay beesha saddexaad ee keliya ka soo muuqday hanaanka golaha wasiirada ee la magacaabay habeenkii xala ahaa, iyada oo beesha ee Ogaadeen ku yeelatay mid ka mid ah 21-ka wasaaradood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Beelaha Kuumade ayaa goordhoweyd si toosa ugu dhawaaqay taageero buuxda iyo garab istaag ay la garab istaagan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo in hambalyo ay u dirayaan hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay hanaanka iyo sidoo kale ka mid noqoshada beesha Ogaadeen ee golaha wasiirada, gaar ahaana golaha ee fulinta mid ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Beelaha Kuumada ayaa ku dhawaaqay in maamulka Waqooyi Bari ay ku taageerayaan hanaanka dowladhiska ee xilligan ee ka soconaya iyo sidoo kale shaqada adag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo sheegtay beesha Ogaadeen inay qeyb ka tahay markan golihii fulinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay kula shaqeyn doonto hanaanka xilligan iyo horumarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Beesha Ogaadeen ayaa xubno ku yeelatay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari habeenkii xale ahaa. Caaqilka guud ee beelaha Kuumade oo goordhoweyd hadlay ayaa hambalyo fariin culus u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo uga mahad celiyey in markan xuquuq ay ku yeelatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari beesha Ogaadeen, si gaar ah mid ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ugu muhiimsan. Sidoo kale caaqilka guud ee beelaha Kuumade ayaa ku dhawaaqay in beelaha Kuumade ay la shaqeynayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo si weyn taageero xooggan ugu muujisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan uga mahad celinayaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadatay tallaabo muhiim ah, si weyn ayaan u taageeraynaa haddaan nahay beesha Ogaadeen iyo beelaha Kuumade, ayuu yidhi.
Isaga oo markaasi uga mahadceliyey ka mid noqoshada golaha wasiirada iyo guud ahaan in markaasi uu rajeynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay beesha Ogaadeen qeyb weyn markaasi ee ku yeelato. Hambaliyada iyo taageerada beelaha Ogaadeen ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku soo aadaya kadib markii la magacaabay wasiir Cabdiweli Xuseen oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda, sidoo kalena ka mid ah wasaaradaha ee ugu sareeya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo beesha Ogaadeen ay ku yeelatay hanaanka dowladhiska iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana magacaabadii xalay ee liiska golaha wasiirada uu qeyb ee ka noqday. Fariinta caaqilka guud ee beelaha Kuumade ayaa goordhoweyd warbaahinta ula wadaagay, isagoo sidoo kale taageeradan xooggan u diray hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida ay wax ku socdaan iyo sidoo kale horumarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu si weyn ugu taageeray, isagoo yidhi: "Waan ku garab taagannahay, sidoo kalena waan ugu hambalyeynayaa tallaabada muhiimka ee xilligan, waana kula shaqayn doonaa hanaanka dowladhiska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari." Isagoo ka hadlayey kadib fariin culus oo warbaahinta la wadaagay goordhoweyda caaqilka guud ee beelaha Kuumade, gaar ahaana caaqilka guud ee beesha Ogaadeen oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay. Beesha Ogaadeen ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay ku yeelatay mid ka mid ah golaha fulinta, gaar ahaan wasiir ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka mid ah ilaha horumarka iyo dhaqaale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo wasaaradda markaasi ganacsiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari hoggaankeeda ee wasiir Cabdiweli Xuseen loo magacaabay oo ka soo jeeda beesha ee Ogaadeen. Wasaaradda ganacsiga ayaa loo magacaabay wasiir Cabdiweli Xuseen oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen, sidoo kalena ka mid noqday golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo ahaa markaasi golaha wasiirada ee ka baxsan beelaha kale ee Dhulbahante iyo Warsangeli, sidoo kalena noqday beesha saddexaad ee golaha wasiire ku yeelata dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba kaga duwanaaday beelaha kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Beesha Ogaadeen ayaa fariintan culus iyo sidoo kale bogaadin, hambalyo iyo taageeridba isugu jirta waxaa goordhoweyd warbaahinta ay la wadaageen. Si gaar ah caaqilka guud ee beelaha Kuumade ayaa si weyn taageero xooggan ugu muujiyey hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari hanaanka xilligan ay wax ku wadaan iyo sidoo kale guud ahaan taageerada xooggan ee beeshan la garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo goordhoweyd uu si buuxda ee ugu dhawaaqay caaqilka guuda ee beelaha Ogaadeen, si gaara beelaha Kuumade ee goordhoweyd warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumade Kablalax, waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad usoo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee dowlad gobolka Waqooyi Bari ee la sii daayay xalay 20-kii Oktoobar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Run ahaantii waxa weeye waxaan rajaynayaa dowladda Waqooyi Bari inay noqon doonto insha Allahu dowladd ummadda Soomaaliyeed u aydo oo loo baxsado, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golaha wasiirada inay yihiin golo tayo leh, aqoon leh, khibrad badan leh, sida mataqaanaa u muuqdaanna ay noqon doonaan dowlad golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari horey u dhaqaajin lahaa insha Allah. Shaqo badan oo culus baa taalla. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha u mahad celinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca iyo afka beelaha Kuumada Kablalax, waan soo dhoweynaynaa wasiirka beesha ku matala xukuumaddana. Waa wasiir u qalma aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, khibrad ahaan, intaba aad iyo aad ugu qalma, oo kalsooni 100% aan ku qabno shaqada loo dhiibay inuu aad uga soo bixi doono Ilahay idamkii, reerkana uu si fiican ugu matali doono Ilahay idamkii. Annaguna waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, wax walba oo waajib iyo xaqna lagu leeyahayna waanu gudanaynaa. Waxaanu garab taagannahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Ilahay idamkii. Haddaan nahay beelweynta Kuumade, insha Allahu tacaala door kastoon leenahayna, anigoo ku hadlaya afkii iyo magacii beelaha Kuumade, ahna caaqilka guud ee beesha Kuumada Kablalax, waanu qaadanaynaa doorka annaga. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaanu leenahay ha noolaado, waanu garab taagannahay, waanu shaqaynaynaa, waajibka annagana waanu gudanaynaa insha Allah. Intaa waxaan raacinayaa madaxweyne, intaas in ka badan baanu rajaynaynaa. Laba wasiir baanu malaysanaynay, hase yeeshee haddii wasiirkaas naloo gartayna waanu soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, waanu aad iyo aad waan u taageeraynaa. Waxaanu rabnaa Ilaahay idamkii wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha In si fiican oo looga xusamaan rajaynayna Ilahay idamkii. Waanu kaa codsanaynaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Allah kugu guuleeyey shaqada ballaaran haysid ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Waqooyi Bari u haysid. Ummadda reer Waqooyi Bari waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, ha noolaato Waqooyi Bari, hore ha u socoto Ilaahay idamkii. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari, waxaan fariin baan u marinaya hawada. Waxaan rabaa in la iskaashado, in gacmaha la isqabsado, in madaxweynaha lala shaqeeyo, in wasiirada lala shaqeeyo, in dowladda la garab istaago, in la soo dhoweeyo, in mataqaanaa meeshani hadda maanta meel mucaarad iyo in la mataqaanaa aragtiyo kala duwan iyo la yimaado u baahan maaha. Waa dowlad cusub. Dowladda waxaan rabnaa in garbaha la qabto, in la gardaadiyo, in maxaan ku dhahdaa all innagoo dhan muxaafad muxaafad inaan noqonnaan u baahanna insha Allahu tacaala. Cadowgeennana hal meel uga soo wada jeedsanno Ilaahay idamkii, cadowga ummadda Soomaalida oo dhan insha Allah Ilaahay idamkii aynu hal far u noqonno, dowladda la garab istaago Ilaahay idamkii baan ku darayaa. Intaasaan dhihi lahaa. Anigoo ah caqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, waxaan hambalyaynayaa oon aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada cusub ee dowlad gobolka Waqooyi Bari ee la sii daayay xalay 20-kii Oktoobar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waa dowlad cusub. Dowladda waxaan rabnaa in garbaha la qabto, in la gardaadiyo, in maxaan ku dhahdaa all innagoo dhan muxaafad muxaafad inaan noqonnaan u baahanna insha Allahu tacaala. Cadowgeennana hal meel uga soo wada jeedsanno Ilaahay idamkii, cadowga ummadda Soomaalida oo dhan insha Allah Ilaahay idamkii aynu hal far u noqonno, dowladda la garab istaago Ilaahay idamkii baan ku darayaa. Intaasaan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum.